Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii maanta waxaan soo dhaweyneynaa innaga oo mas-uuliyiintii dowladda deegaanka Soomaalida ah iyo kuwii gobolka Faafan iyo aqoon-yahankii, bahdii dhaqanka, haweenkii, dhalinyaradii, xildhibaanadii, dhammaantayaba, abwaan, fanaan, siyaasi, dhinac walba, Farxaan Xidig baan soo dhaweyneynaa. Runtii farxad aad iyo aad u weyn bay noo tahay inaan ku qaabilno dowladda deegaanka Soomaalida, iyadoo ay soo jiidatay oo ay qayb ka tahay markaa inuu Farxaan kusoo dhiirado inuu yimaado deegaanka, oo isagoo ah qurba joog u dhashay deegaankani, deganaanshaha siyaasadeed, amniga iyo horumarka ka socda deegaanka, runtiina uu rabo inuu indhendheyn ku sameeyo si uga qayb noqdo horumarka iyo maalgashigaasi ka socdo dalka iyo deegaankaba. Waxa aad iyo aad loogu farxaa tan iyo intuu isbeddelku yimiday deegaanka Soomaalida inay kusoo qulqulayaan qurba joog kala duwan oo siyaabo kala duwan u iman kari lahayd deegaanka isbeddelka ka hor, maantase dhammaantood kusoo hirinaya nidaamkaa degan, siyaasaddaa degan, amniga iyo xasiloonidaasi ka jirta dalka iyo deegaankaba. Waxaan leenahay Farxan, waa sidaa aad usoo aad la socoteed arkaysay, in badan baad la kulanteen madaxweynaha iyo wafdiyo kala duwan oo deegaanka ka socda oo imanaya dalka dibaddiisa, Maraykan iyo Yurub idinku imanaya. Maantana haddaa idinku noo timaadeen, gacmo furan kusoo dhawaadan leenahay. Dowladdu waa dowladdiinii, deegaanku waa deegaankiinii. Xorriyatul qowlka iyo amniga iyo nabadgelyada iyo horumarkuba waa socdaa. Indhahaagana waad kusii arki doontaa hadduu Ilahay dhahdo. Maanta waxaanu kugu soo qaabilnay garoonkii weynaa ee caalamiga ahaa ee Garaad Wiilwaal International Airport ee Jigjiga ee dowladda deegaanka Soomaalida. Magaaladiina waynu tegi doonaa. Waxaad la kulmaysaa xilli magaalada ka socdo corridor developmentigii ama horumarintii marinka, horumarinta marinada, oo magaaladii si casriya dariiqyadeedii iyo walkwayadeedii iyo meelihii baaskiilku marayay iyo baarkiyadii iyo meelihii yaraa xoogaa entertainmentiga oo dhanba si cusub loo cusboonaysiiyey. Shaqada way socotaa, meel fiicanna way maraysaa. Dee Jigjiga oo waxaa la ogaa wada jingad iyo ciin eh, Jigjiga oo wada fooqana maanta waad arki doontaa, wada leedha insha Allahu tacaala. Dhammaantayo annagoo isku duuban waxaanu ku leenahay safar dheer baad soo gashay, gacmo furan kusoo dhawow. Deegaanku waa deegaankaagi, dadku waa dalkaagi. Reer Xamarka waxay dhihi jireen minanku minankaagi waaye, guriga gurigaaga waaye. Marka soo dhow baan ku leenahay, aad iyo aad baan kugu faraxsanahay inaan kusoo dhowno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. 100% dowlad deegaanka Soomaaliyeed dadka ummadda Soomaaliyeed indhaha usoo jiitay. Waxaan ku dardaarayaa, Maraykanku adduunka wuxuu ku haystaa waa beero iyo wax soo saar. Marka gobolkan, dowlad deegaankan, waxa weeyaan gobollada kale oo dhan wuxuu kaga fiican yahay ama kaga horumarsan yahay waa beeraley marka iyo xoololeyda. So marka waxa weeyaan in xoogga la saaro wax soo saarka. Wixii TV-yada aan ka arki jirayna maanta anuu man arag garoonkan Wiilwaal, maanta igu horeysa aan kasoo dego. Waxaan leeyahay mabruuk, shaqo fiican baa la qabtay. Intaa iyo inka badanna waa laynaga sugayaa dowlad deegaanka Soomaaliyeed. Waxa weeyaan sawirka Soomaali u muuqda waa iniga. Marka hooyadii ummadda Soomaaliyeed baad tihiin, dhaqankii baad haysiin, horumarkaad haysiin. Dee role modelka ama kudayashada ina gobolada dalalka Soomaaliyeed, hadday noqoto Soomaali weyn iyo hadday noqoto Jabuutiba, meel walba waa laynagu dayanaya, waa laynima jiiranayaa. Waxaan leeyahay horumarka iyo horu socodka ee madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar. Welibana waxaan in yar ku siinayaa Sacad Wasiir, marki sawirkii uu haysan jiray markaan Muqdisho joognay, inuu ku fikirayey dowlad deegaanka Soomaaliyeed inuu isbeddel ku sameeyo, waan ka wada sheekaysan jirnay. Nin ay ku mudan tahay inuu sidan qabto. Marka jaaniskii Ilaahay uu siiyey wuuna dabaqay. Hambalyaan leeyahay.
Thank you. Aad iyo aad.